Xogayaha abaabulka xisbiga Kulmiye oo ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Guddida Tale iyo Towfiiq oo ay ku midoobeen qaar ka mid a bulshada degta gobolka Saraar ayaa dhismaha markiis cusub ka dhagax dhigay deegaanka Carmagaraad. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaaba ee xogayaha abaabulka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Runtii taariikhda Somaliland iyo dowladnimadeedu waa mid in badan soo martay oo qiimo leh, muddo dheerna soo jirtay. Markaase runtii waxaan kelimaad kooban maanta ka odhan lahaa aragtiyo fara badan oo wiigan intii u dambeysay socday. Midi waxa weeye qoraal uu shalay soo saaray xoghayaha guud ee xisbiga Waddani iyo aragtida siyaasadeed ama shacabweynaha reer Somaliland ee muwaadiniintihii sida qoraalka ay u arki karayaan. Qoraalka runtii waxaa ka muuqday meelka dhac weyn oo meelka dhac qarana in la simo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo magaalada Muqdisho, simid la simayo ayaa qoraalka ku jiray. Xogayaha xisbiga waxaa la odhanayaa maka siyaasad aqoon la'aanba, maka taariikh la'aan Somalilandba iyo aasaaskeedii. Somaliland markii la aasaasay, intaanay gaadhin nidaamka xisbiyada badan, beelo reer Somaliland baa isugu yimi, ku heshiiyey. Waxaa la qaybsaday kuraasta waaweyne dalka marka laga yimaado doorasho la'aan, xilliyadii aanay doorashadu jirin. Taariikhda intii Somaliland jirtay, guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa soo noqonayay maamulka waxaa soo noqonayay mas-uul ka soo jeeda gobolka Sool. Khadar muu ogeyn isagoo qayba ka ah guddoomiyaha golaha wakiilada oo xaabsade ka ah guddoomiyaha golaha wakiilada gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood, gacanta Somalilandba kumay jirin. Mararka qaar waxaa ka talinaysa Puntland. Dagaalaa ka dhacay, madaxweynaha Somaliland baa mararka qaar lagu soo weeraray. Taasi waxay ahayd bilowgii iyo aasaaskii iyo dhagaxdhiggii hore ee Somaliland. Marna laakiin may dhicin iyadoo magaalada Laascaanood gobollada xuduudda ku yaalla, innagoo qarannimadeennu ictiraaf dawliyana aynaan haysan, marka laga yimaado awood dhaqaale oo aynu ku kafargarayno inta aynu ilaalin ka awoodno xuduudaheennana inagoon gaadhinba, marka awood dhaqaale oo lagu xoojiyo ilaalinta xuduudaha marka laga yimaado.
Guddida Tale iyo Towfiiq oo ay ku midoobeen qaar ka mid a bulshada degta gobolka Saraar ayaa waxay dhagax dhigeen dhismaha markiis cusub.
Waxaan joognaa Carmo Garaad, anigoo ka mid a runtii guddigii Talaya Tawfiiq ee loo egmaday maanta markiskan inay dhagax dhigto. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa iskuulka maxadkaas, meelo kalena haddii la ka dhigo waa ka dhagax dhigi doonaa insha Allahu. Waxaanu ka soconnaa Talaya Tawfiiq, waa dad tolka ah oo runtii debadda iyo gudahaba jooga. Marka runtii waxa weeye waxaa laga bilaabay waxyaaba badan baa la istusay. Waxaa la qaatay diinta Islaamka inay maanta tahay wixii Ilaahayo dadka isku xidhayey. Markaa runtii diintaa la qaatay. Waxaan rajaynaynaa deegaankana inay ka qayb qaataan oo runtii soo camiraan oo inoo ilaaliyaan.
Ugu horrayn horta Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala ina keenay oo inagu soo nabadgeliyey oo ina soo gaarsiiyey inaynu xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan qabsanno. Mahadda labaad waxaa leh Talo iyo Towfiiq oo iyaguna runtii dee door weyn ka qaatay inay bulshadooda ama dadkooda jahliga ka saaraan oo ay la dagaalamaan waxyaabaha uu jahligu ugu horreeyo. Kolley waxyaabo kale way jiraan. Marka Allaha weyne waaxidka waxaan uga baryayaa sadaqadda inuu sadaqa jaariya uga dhigo ama dadkaa soo sadaqadaystay.
Inay markaskaa u dhisaan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa, haddaanu nahay guddida Taliyo Tawfiiq iyo odayaasha la socday, dadka qiimaha badan aanu degaankan Carmo Garaad ugu nimi ee sida qiimaha badan noo soo dhoweeyey. Waxaanu halkan ka dhagax dhignay markas lagu baranayo diinta Islaamka. Markaska waxaanu ka codsanaynaa dadka deegaankan jooga, haddaanu nahay guddida Taliya Tawfiiq wakiilka ka ah ee halkan idinku timi, waxaanu idinka codsanaynaa sidaa noo soo dhaweysanayna markaskana u soo dhaweysaan.
Ilaahay ha idinka khayr siiyo waxa u socotaan markaskaa tacliimiga ah ee aa keentay in diinta Islaamka lagu baranayo, wax la barto kitaabka Ilaahay baa ugu fiican iyo diinta.
Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaalaa goobtan quruxda badan la isu keenay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa guddida Tala iyo Towfiiq ay hogaaminayeen xubnaha waxaweye hore uu sheegay magacyadooda. Waanu uga mahad celinaynaa runtii waxbarashada iyo markiska ay keeneen deegaankan Carmo Garaad. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii. Waxaa dee halkan nalagu keenay waa goob wixii ugu qaalisanaa oo waxbarashada diinta dadka lagu bari doono. Taa reer Carmogaraad waxaan leenahay arrinkaa laydin keenay meelo badanoo kalena guddidu way ka wadaan.
Maanta markaa qayladhaantii, hadday dowlad tahay, hadday jaaliya tahay, hadday sokeeyo tahay, hadday tijaar tahay, cid walba waxaanu gaadhsiinay inay wax noo qabtaan oo wixii ay noo awoodi karayaan noo qabtaan. Waxaa kow lambar kow waxaa ka soo jawaabtay Taliya Tawfiiq ayaa ka soo jawaabtay tartankaas oo kow ka noqotay, iyagoo sida markis waxbarasho oo diiniya. Waanu ilmaadareyaal iyo walaalayaal, waanu idinka guddoomaynaa, waa idinku ducaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Kiina guddida ah ee u qaabilsan haddii baydmeeyey fulinta iyo ka soo bixiyey ee dibadda inaga jira ee ina daawan doonaba, waa idin ducaynayna. Ilahay wixiina ha idin barakeeyo. Annana waxaanu ballan qaadaynaa waxa aa noo keenteen inaannu ka midho dhalino.
Waxaan u mahadnaqayaa guddidan aan soo raacnay ee Talo iyo Tawfiiq. Talo iyo Tawfiiq waxa weeye waa guddi dabad iyo gudaba ka dhisanoo hablo iyo wiilal ku midoobay oo dabad iyo gudaba leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay deeqda khayrigaa ee carruuraha miyiga jooga aad wax ku baraysaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Salaanka bacdii waanu idiin mahad celinaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Kuwa macaamada dhigtaa iskuulkana wareegi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan dadweynaha halkan degan Carmo Garaad ugu baaqayaa inay ilaaliyaan waxaa loo dhiibay, inay ilaashadaan marka hore, marka labaadna inay keenaan dadka ka faa'iidaysan lahaa inay keenaan baanu ugu baaqaynaa. Waa marka saddexaadee, runtii waxaan u mahad celinayaa caaqilka Siciid Warsame Yuusuf.
Qiimeynta sanad miisaaniyadeedka 2015 ee degmooyinka Daawa ayaa waxa uu ka furmay xarunta degmadaasi.
Maanta waxaa inoo furmayaa qiimeyntii rubca afraad degmooyinka gobolka Daawa. Qodobada aan xoogga saarayna waxaa weeyaan arrimaha nabadgelyada, horumarka, maamulka suuban iyo arrimaha xisbiga weeyaan. Intaas ayaan xoogga saari doonaa insha Allah. Weli siiba maadaamaha arrimaha nabadgelyadu maanta inaan sii adkeyno aan rabno, arrimaha nabadgelyada inaan sii adkeyno ayaan rabnaa. Xarumaha maxay ahaday horumarka, xaaladaha adeeg bixinta shacabku, caafimaadku siduu yahay, waxbarashada, adeegyada kale, xanaanada xoolaha, xaaladaha ay ku sugan yihiin inaan ogaano weeyaan. Si dhab ah, detail inaan hoos u galno ayaan rabnaa. Hiisnagii lahayskii kolley waxaan u malaynayaa inaad soo qiimeyseen baan u malaynayaa. Waan eegi doonaa taas laftigeeda. Waxaan macquul ahayn waa laydinka qaadi, wixii macquula waa laydinka qaadan, waxaan macquul ahayn laydinka qaadan mayno. Laakiin maadaama qiimeysanadeedkii ay tahay in detail inaan hoos u galno weeyaan, annagoo eegeyna arrimaha hisna gileyska, eegeyna adeeg bixintii bulshada loo sameynayey sanadkan 12kii bilood ee aan soo dhaafnay. Inkastoo aan xillida xilli, macnaha xilli abaareed aan soo marnay oo adag, Ilaahay hadda alxamdulilah, Ilaahay uu abaarta uu inaga saaray.
Marka arrinkaas hadday nabadgelyo jirinna, wax horumara oo Ilaahay abuuro oo la qabanayo malaha. Nabadgelyo haddayna jirin, wax horumara oo la qabanayo ma laha. Kow, nabadgelyada in la adkeeyo weeyaan. Nabadgelyadaas wax walba ay furaha ay u tahay. Xagga nabadgelyadana inaan si fiican aan u qiimeyno, insha Allahu tacaala waanu qiimeyn doonaa haddii Ilaah idmo. Xagga jilicsan in nabadgelyada laga adkeeyo, shaqooyinka nabadgelyada ee degmooyinka ay ku sugan yihiin oo ay ka shaqaynahayaan inaan eegno.
Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo fariin adag u diray xubno ka tirsan ciidankaasi.
Dhammaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee ka maqan shaqada waxaa lagu amrayaa in ay shaqada ku soo xaadiraan laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha toddobaad 2023 ilaa iyo 8da bisha toddobaad 2023. Ciidanka shaqada ka soo ciddii shaqada ka soo xaadiri weysa waxaa waktigii loo qabtay waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaas darteed waxaa laydinku adkaynayaa in aad fulisaan amarka kor ku xusan. Fiiro gaara: looma ogola askari ka tirsan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar in uu staff u noqdo cid ka baxsan taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar waa ciidan loo dhisay caasimadda gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan, waxayna ka mid yihiin ciidamada dowladda oo Soomaaliya ciidankeeda oo shaqeeyay ka mid yihiin. Waxay u qalabaysan yihiin amba ay u habaysan yihiin sida ciidamada kale. Waa isku sharci ciidamada dhammaantood oo dalka ka shaqeeya, laakiin hay'ad waliba shaqo gaar ay leedahay. Annaga waxaana la yidhaahdaa ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar belediya. Ciidanka ilaalinta deegaanka waa uu ka koobmaa shan qaybood. Shantaas qaybood waa qaybta magaalada, qaybta caafimaadka, qaybta adaabta iyo nabadgelyada, qaybta suuqyada, qaybta gowraca iyo kawaanada. Sidaas darteed ciidankaas dhisan oo shantaas qaybooda markii la soo saddex ka miduhu way shaqo galaan, laba ka mida ayaa hadda si toosa aan u shaqeyn, sida ciidanka booliiska adaabta gobolka Banaadir oo anshaxa iyo asluubta, sida dhaqan xumada dadka, yani sixun dhar xushada, dharka jeexjeexan ama timaha waaweyn leh, ciyaalka derbi jiifka ah oo derbiyada jeexda, ciyaal koolada, tuugada. Intaba nidaamku wuxuu dhigayaa in laga ururiyo caasimadda. Ha yeeshee ciidankii ka shaqayn lahay waa loo diyaar garoobay, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan howlgelino. Waana wax xaqoo caasimaddu leedahay sida ee dhaqanka suuban loo ilaaliyo iyo diinta Islaamka waxay raalli ka tahay. Maxaa yeele anshaxa iyo adaabtaa la yidhaha iyaga dhanba canaan waaye qofka sharci darrada ku dhaqmaaya iyo dadka sida ay doonaan ka yeelaya sharciga in wax laga qabto ayaa loo baahan yahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala mar dhow, sida duqeenna aan ku ballansannahaba, inaan bilowno howlahaas mar dhow, ciidana loo diyaariyo gaar ah in shaqadaas la qabto. Marka ciidanku waa ciidan nidaamkaas ku dhisan. Qaybta kaletoodna waa idinkaga sheegay, qaybta magaaladu waa qaybta yani ilaalisa belediyada oo ilaalishaan yani dadka sida sharci darrada ah guryaha u dhista oo aan sharciga u haysan, dhulka danta guud oo ilaalinaa. Waxaan ilaalinaa muxuu ahayey to inaan jidka dowladda ummadda marayso, ummadda waddalugeedka ka dhexeeya aan la jarin, inaan jidadka la dhisan, inaan wasaqda jidka lagu shubi karin oo la ilaaliyo nadaafadda caasimadda. Qaybta maxay ahayda canshuurahana waa nimanka dhaqaalaha soo urursha, ama kontaroolada ha joogaano, ama canshuuraha ha qaadaano guryaha, amba ha qaadaano canshuurta ardiyada loo yaqaano oo maalintii la qaado oo waxa yararka ah oo ardiyada oo dadka jidka meelaha fadhiya, suuqyada fadhiya laga ururiyo. Marka ciidanku sidaas u qaybsan yahay. Qaybta kawaanada iyo gowraca, kawaanka gowraca xoolaha ayaa la geliyaa oo ummaddu qalayso. Kabacdi waxaa la marsiiyaa qolo xanaanada xoolaha ah caafimaadkooda baarta. Intii suuban oo suuragala oon wax caafimaad darraa jirno waxaa qala waa la qalaa. Waxaa la ilaaliyaa marka neefka marka la gowracayo, sida sharciga Islaamku qabtaba, neefka in la tujiyo, lugaha laga duubo, la bireeyo ayaa la qabaa, ayuu qabaa sharcigu. Dadkuna waxay sameeyaan ratiga amba hasha midiyo inta hoos galsho ku gaado kow qoorta kala siiya, waa ka rooseen, waa ka carara. Neefku waa socona, intuu socon karo wuxuu dardari karo dardara. Qolada marka kawaanadana saasay ilaalishaan. Gowraca marka aad maqasho meeshaas waa kawaanka gowraca oo dowladdu leedahaa jira oo kawaan bari la yidhahdo. Saasaa xoolaha loogu qalaa, nidaamkaas waa la ilaaliyaa. Dadkana dad midiya wata waayo oo wax qala, ayagana waxaa la ilaaliyaa nabadgelyadooda. Ciidan ilaalin deegaanka ku qoran waa la ilaaliyaa si aysan isu dilin. Dariiska ciidanka ilaalinta deegaanka Dad aan ka tirsanin ciidanka ilaalin deegaanka uma qaadan karaan dharkaas. Calaamadaha dowladda hoosaa la dhegsadaa, dadaa beledka ku dhex mara, ciddii lagu qabtana maxkamadda ciidamada qalabka sidaan gey doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa sharci, mana anfacayso dariis dowladeed. Qofku hadday wadato waa inay qof shaqaalo dowladeed ay tahay, waa inay dowladda u shaqaynayso oo ciidanka ilaalin deegaanka oo sharcigaa uu yahay ninkaas qaadan kara dharkaas. Qof kasta ma iska qaadan karto, laguma wareegi karo, laguma been abuuri karo. Been abuur waayo ay noqonaysaa cid alle ciddii isku dayda inay dariiska ciidanka ilaalin deegaanka wax ku dhibaatayso ama ay dad ku handado ama ay beledka ku marto iyo jidka ka dhigato, ciddii lagu qabta maxkamadda ciidamada qalabka sidaan gey doona haddii Ilaahay idmo. Cid alle cidday noqoto isku dayda arrintaas, sharcigana sidaasuu qabaa in qof waliba ay ilaaliso sharciga ummadda Soomaaliyeed. Sharcigaa u dhexeeya, sharcigana lagu maamulaa, sharciga cidda kasanaasaa ka sarreeya. Sharcigu waa qoraal meel yaala.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha maamul goboleedka Puntland oo maanta xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi.
Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, xeer ilaalyaha guud ee Puntland, hanti dhowrka guud ee Puntland, agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waqtigu waa iska yaryahay sida loo sheegay oo xil wareejino badan baa maaragtay tiimku aadayaan. Marka awalan Ilaah baan u mahad celinayaa, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xilkan ii magacaabay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Intaa haddaan idhaahdo, mudane wasiir, haddee xilkan waa xil ballaaran oo saaka maaragtay Axmed Cabdalle uu maaragtay wareejiyey, waana xil maaragtay shaqaalo badan iyo mas-uuliyad badan iyo dadkeenu waxa weye xanaana xoolaha waa wasaaradda ugu ballaaran baan u malaynaya maaragtay wasaaradaha, sababta waxa weye dadkeenu waa reer miyi, xoolay dhaqdaan, dhulkeennuna aad buu u ballaaran yahay. Marka hambalyo maaha in maaragtay horta naloo soo duceeyo in Ilaahay maaragtay nagu asturo xilkaas. Intaa waa codsanaya oo shacabka iyo maaragtay shaqaalaha iyo madaxda waa ka codsanaya. Midda kale, haddii Alla idmo, wax aan gaari weyno maahay, waxba hakran mayno. Wixii allaale meeshii uu maaragtay kaga tegey agaasime iga horreeyey waa u mahad celinayaa. Shaqo wanaagsan buu soo qabtay, sida hadda maaragtay aan xogta ku hayo, shaqo aad iyo aad u wanaagsan buu soo qabtay, waana khabiir, waana la tashan doonaa haddii Alla idmo, agtaydu joogi doona haddii Alla idmo. Haddii Alla idmo, haddee shaqaalahana waxa weeye shir maaragtay aan siyaasiyiinta iyo inteena hoose aynu yeelan doonaa, halkaanaynu ku qabsan doonaa haddii Alla idmo. Waqtigoo ciriira darteed aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaynu maaragtay maanta hawshaan isugu nimaano, in dowladdu maaragtay miisaankan oo iyadoo hanti dhowrkii ah xeelaaliyihii joogo. Xilaal badan ba anigu dowladdan u shaqayn jiray, waxaan ka soo shaqayn jiray maaragtay meeyarka Garowgana waan ahaa, 12 sanana wasaarad baan ka shaqaynayay, agaasime waaxeed baan ahaa. Marka waa faraxsan, waxaan ku faraxsanahay in hanti dhowrkiina joogo, uu joogo maaragtay xeelaalyihiina joogo, wasiiradiina ay dhan yihiin, shaqaalihiina joogaan, meel maaragtay markhaanti leh baan maaragtay kula kala wareegaynaa haddii Alla idmo. Waxaa ballan inoo ah shaqaale iyo maaragtay iyo kulligeenba inaan ummadda xilka laynoo ku dhiibay Ilaahay dartii ugu shaqayno, iyadaynuna yeelaynaa, dib baynuna uga ballami doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Daawadeel, qodobkaasi ayaa gabagaba iyo gunaanadu ahaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa amaana Allah.